Hala hala, aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaan ugu qaalisan ayaan idinku salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaantii heer qodax, waxaan idinku salaamayaa salaantii heer qurac, waxaan idinku salaamayaa salaantii heer waraabe, waxaan idinku salaamayaa salaantii heer libaax, heer daayeer, heer bakayle, heer dawaco. Dhammaan salaamihayga iskuda duuban ayaan idin hawada idin soo marinaya. Ma fahanteen? Waa idin salaamayaa meel kasta oo aa ku sugantihiin social media waxyaabaha la yiraahdo. Hadday aa kaga sugantihiin dhankan Snapka, hadday kaga sugantihiin YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, maqaaxyadeeda, xaggan kale, xaggan kale, waan idin salaamaya dhammaantiin. Horta salaanta iga guddoome, aad baan idin salaamaya. Laba la qabsanaya, laba war maanta la qabsanaya oo siiba dumarka aan doonaya inaan la qaybsado, dumarka Soomaalida baan idin weydiinaya. Adinka waxay qusaysaa dumarkay qusaysaa, Soomaalida qusaysaa, iyagaan weydiinaya su-aashan. Ragga laftigooda way enjoy gareyn karaan. Walaalayaal, horta marka horse aad baan idin salaamayaa. Salaanta markaa iga guddoonteen kabacdi, anigu waan iska fiicanahay 100%. Hadda waan sii diyaar garoobaya, waxaan sii diyaar garoobaya shaqadeedii night shiftiga, waan soo diyaar garoobayay. Soo duceeya, adinkana waan idiin soo duceynaya, waayo ducadiinu way baxdaa, waan ogahay. Anigana say ducadeydu u baxday aan u karaamaysanahay, adinkuna u karaamaysantiin. Wax walbaa kaabay ka kacaan, karaama kaabay ka kacda. Salaan kal iyo laabta laga soo hawada, salaan madaxtooye kasoo kacda hawada, wuxuuba kaabay ka wada kacaan. Se ma ogdino basoo baadha adinku inaan karaamaysanaya saa ku garataan magacayga ka wax walbaaba way karaamaysan tahay, waa iska karaamaysan tahay, waa karaamo waxba. Ma fahanteen? Labada kelmadoodaan doonaya maanta inaan la qaybsado waxa weeyaan dumarkay qusaysaa. Dumarka iyaga laftigooda dhexdooda ayaa isku ataago, isku yiskaraya. Ragguna markay doonayaan dumarka inay ataagaan ayay yiskarayaan. Marka waxbaan idin weydiinaya labada kelmadood. Foodada la hagoogta, foodada la hagoogta kuma fiicni moogtay. I don't know dumarka wadankii joogaa siday u hagoogtaan foodadaha ma garanayo, laakiin maxay tahay foodadu? Mar walba miyaanay kaa dhacaynin, miyaanay dabaysha qaadaynin, miyaanay ahayn mar walba inaad celcelisid? Waa qaybaha lagu garto lazynimada dadka lazyga. Waxyaabaha ay isticmaalaan iyo dharka ay isticmaalaan ayaa laga gartaa. Foodadan oo kale markuu doonaysid qof inaad shaqaysid, aad hard worker tahay oo doonaysid inaad shaqaysid maalintoo dhan, foodad ma celcelin kartaa maantoo dhan? Isag walaalo, isag walaal ma odhan kartaa? Foodad maanta dhan ma celcelin kartaa? Waa lazynimo number one. Macawis bay xidhanayaan raggiin, macawis maanta dhan saasay maleeq maleeq maleeq, macawis yar. Markaas nin shaqaysanayo, hard worker oo cararayo oo wax qabanayo, macawis ma xidhan karaa? No way. Waa lazynimo. Dharkeena ayaa laga gartaa inaynu lazynahay, aada iyo aad lazynimo. Anyway, waa qaybaha lazynimada kamid weeyaan. Dharkeena laga gartaa inaan lazynahay, number one. Waxaan doonayaa, kelmadan doonaya in la qaybsado waxa weeyaan oo dumarka lagu ataago waxa weeyaan, waxa laleeyahay gabadh hadday meel soo fadhiisataba, xitaa iyadoo la qabo oon la hubsan, waxa laleeyahay waa naag lasoo furay oo way masayrta waa laleeyahay. Dumarka iyaga laftigood baa isku cayay, waxay leeyihin gabadhaas way masayrtay. Qodobka labaad ee laysku cayay waxa lagu leeyahay markiiba hadday xitaa inan yartahay, waa naag weyn, naa naag weyn baa tee fadhiiso, naa naag weyn baa tee fadhiiso, oo dumarka lagu bulgelinaya. Ragga xaggaa ka dhig, ragga nin masayri ma jiro, nin weynaadayna ma jiro, waa dumarka weeyaan. Ma fahanteen? Waxaa laleeyahay waa xooyan, waa dhilo. Dumarka iyaga laftigooda baa isku caayay, waxay ku leeyahay hiblaayo waa dhilo. Raggiina markaasay ku leeyihin dhilo yahay, way ku caayay. Waad aragtay rag fara badan oo dumarka ku caayay dhilo yahay. Ma fahanteen? Nin dhiloobaa ma jiro. Nin sagu waxaan lagu caayay leeyahay waa dhilo, nin baa la dhalasta, laakiin nin dhilooba isagu ma jiro. Ninku halkaas fadhiya waa xalaal weeyaan, dumarkii weeyaan. Dumar oo adinka marka ogow, gabadhayada waa la furaa oo way masayrtaa, laakiin ninku isagu mana masayro, lamana furo. Ma fahanteen? Waxay tahay gabadhu waxweeyaan way xumaataa oo marka waxay lagu arko dhalay noqotaa, laakiin ninku isagu mar walba xitaa hadduu gabadha la socday ka gooni way, waa nin raga, waa nin raga, ceeb ma qabato, laakiinse gabadha bay ceebta qabanaysaa oo lagu caayaya, lagu leeyahay dhilo. Kelmadahan aan idiin soo sheegay imanka ee dumarka khaaska u ah, ee dumarku iyagu ay isku ataagaan, isku caayaan, ragguna ay dumarka ku ataagaan, dumarow, maxay tahay idinla tahay? Waayo anigu waan soo bandhigay, waan idin weydiiyey, maxay idinla tahay? Because waan arkay kun jeer dumar fara badan oo isku ataagaya, heblaayo way masayrtay, waa naag waalana masayrtay, waa naag waalana masayrtay. Masayrku ma ceebba? Masayrku ma ceebba? Ma wax ceebaba? Hadday gabadha la furay.
Runta waxaa la yidhahdaa horta Soomaali aad bay u necab tahay, dadkana way ka naxaysaa runtu, laakiinse runtu waxa weeyaan daway tahay, dadka way daweysaa runtii, waana loo boga, aad iyo aad baa loogu boga marka dambe. Laakiin inta hore dadku way wada boodayaan, way ka cadhoonayaan, ma jecla, laakiin marka dambe runtii waa loo bogaa, runtu aad bay u fiicantahay. Nin baa wuxuu ku odhanayaa gabar Soomaaliyeed oo ka yar ay ku odhanaya, aniga maaha imika waxaan aniga ma khuseeyaan, aniga ay soo saarna waayo waa generally weriyan ahay, waxaan ummadda Soomaaliyeed ku arko ma ka hadlayo. Inan yar oo 25 jir ah ayuu nin weynu 50 jir intuu masuutaa ku leeyahay waa naag weyn, way weynaatay. Inantiiba hadday 25 dhaafto waa naag weyn, way gabowday, isagiina waa 50 jir ya. Markaasaad Soomaali o dhan isku wada, markaasay dumarkii isku wada raacayaan, markaasaa habli yaraa la bulgaraynaya, markaasaa habli yaraa waxa laleeyahay hadday 25 ba kor u dhaafto waa naag weynaato, waa guumays baa laleeyahay. Ma fahantay? Kaa miyaa hablo yaryar aan garanaya oo wada 25 jir. Waxyaabahan arkay ee aan anigu witnesska u ahaa u taagnaa waxaa ka mid ah inan yar oo 18 jir ah oo ku nool magaalada Hargeysa oo laba ciyaaloo yaryar dhashay, oo nin weyn oo 52 jir ah, hadda waa 52 jir, u guursaday. Dabeetana markay labada ciyaalahay ugu horreeyay dhashay, mid way umushay, midna calooshiiba ku siiday, ayuu cararay, inan yaro kala guursaday oo 16 jira ayuu guursaday. Saa inantii yarad waxay isu qaadatay inay naag weyn tahay. Markaas aniga waxay gu leedahay, habaryar, anigu dee min weynta waan hawan gaboobay oo iminka minyaradii buu qabaa, waa 16 jir buu qabaa. Come on, isagu waa imisa? Waa 52 jir weeyaan nina. Caadi baa loo arkaa, dumarkii caadi bay arkaan, Soomaali way ku sheekaysanayaan, waa inantii, waa gabadhi way weynaatayoo dee iminka laba ciyaale dhasho, gabadh yar buu guursaday, waa caadi, is normal dumarow. Come on, yaa inantaa yar baa lagu cayayaa, wax la leeyahay dawe. Inantii yareed waxaan ka dhaadhicin kari waaye, habaryar, inan yar baa taa, qof weyn ma tiid. Maya habaryar, waan gaboobay. Habar, minyaradu imka la jooga, minyaradu waa imisa habaryar? Waa 16 jir. Oo 16 jir waaba baby, 16 jir waaba ilmo yaroo imika soo kaco baby oo toban baahane. Gormuu 52 jir? Caadi bay u arkaan, it's normal. Wallahi, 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 waa xaqiiqada dhabta ah. Caadi bay u arkaan inuu 52 jir, 16 jir uu guursado, 18na uu mataqaanaa intuu guursado laba ciyaal kaga tago, oo dabeetana yidhahdo way gabowday, iminka inan yar buu qabaa, oo inanta yar lagu bulgariyo, laga waa masayrtay, carruurtii kolba meel kaga tegaysaa, ni way masayrsan tahay, gabadhi min weynta way masayrsan tahay. Maxaa min weyna? Waa ilmo yar, waa baby, waa 18 jira, maxaa min weyna? Caadi baa loo arkaa. Oo waxyaabaha aniga dhiigkarka iyo neerfiska igu ridaan markaan arko waa waxyaabaha aan dumarkana aad iyo aad ula yaabo caqligooda. Qodobka kale aan doonaya inaan kala hadlo waa idin kala hadlay soo maa? Qodobkii masayrka iyo qodobkii weynaanta waa idin kala hadlay. Qodobka kale aan doonaya inaan kala hadlay waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad isu caydaan, waxay isku tirahdaan dhilo weeyaan. Gabadhii raadsaa u dhaqaajisaba waxaa usoo qortaan waa dhilo, dhilo weeyaan, fataalad weeyaan, sharmuto weeyaan, waxan baa lagu sameeyaa. Ayaa adigu waa dumarun waxaan isataagaya isku caayaya waa dhilo. Xitaa baraha bulshada haddaad tagtid, dumarka iscaayaya isataagaya dhilo waxaanahan isuma soo qoraan. Jimaniye wax aada iyo aada looga xishoodo, ceeb weeye. Waay gabadh Soomaaliyeed ay kugu muuqata dhilo ugu leeda? Waay weliga yaalaha ma arag gabadh rag ataagayso kule ninow dhilay baa tahay, weligay ma arag. Ninku miyaanu isagu laftigiisu wixii inantanaad ku caayaysay wixii sameynayay ee hormoodku ahaa miyaanu ahayn? Miyaanu isaguba dhilow dhinkaa la sheegay ahayn? Waay adigu isugu ataagaysaan hablaha yaryar aabaraha bulshada ugaga saaraysaan oo cayaysaan? Waxay la tahay inaynu qodobadii o dhan isla faahno, meel isla dhignay dumarka Soomaaliyeed oo aan specially weliba iyaga fariintan ay ku socotay caadi aan ula hadlay. Alaabtiina ka dhammaada. 24 hour 7-ka waxaa isku caydaan, isku ataagtaan waxa weeyaan waa alaabtiinii Ilaahay halkaa idinku keydiyey privateka ahayd ayaa 24-ka saacad baraha bulshada fadhida. Heblaayo alaab ballaadhan, heblaayo alaab quruntay, heblaayo alaab kabkamaysa, heblaayo alaab uraysa, heblaayo alaab caynkan. Alaabtiina ka dhamaada. Okay, walba alaab way leedahay, alaabtiina ka dhammaada. Cayo kala samaysta, waxyaabo kaloo laysku ataago oo laysku caayo oo kaloo fara badan baa jirta. Jaahilnimaa jirta, qofka hadduu wax baran waayo baa jirta, qofka hadduu mataqaanaaye waxyaabo kaloo fara badanoo aad cay ka samaysan kartid qofka doonaysa, haddaad doonaysa inaad qofka ataagtada caydid cayd mama fiicnabe ayaa jira. Marka alaabtiina ka dhamaadan leeyahay. Saasaan iskaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta cadhootay sowray, inta.